Xirfadaha gacantuna waa qayb ka mid ah siyaabaha loo gaadhsiiyo in bulshada habnololeedkooda iyo dhaqaalahooda kor loo soo qaado.
Intii aan centerka ay dhiganayeen, runtii dadaal bay muujiyeen, iyagoo xaafado fogfog ka yiminayay.
Waxaa loogu talagalay in dhallinyarada markaa kuwaada aan iskuullada tegin in la baro xirfado fudud oo ay isagoo ku geli karaan.
Madashan ay ku qalin bedelanayeen 20 arday oo dhammaystay barashada xirfadda biyogelinta ayaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Mashruucan ay ardaydu ku baranayeen biyogelinta ayaa waxaa fulinaysa hay-adda wadaniga ee Soydavo, waxaana maalgelisay hay-adda SOS. 20-kani arday oo ka kala socday xaafadaha Durdur iyo sidoo kale Caaqilyara ee magaalada Burco ayaa muddo 4 bilooda ku bartay xirfadani. Waxaana intii madashani socotay ardaydana dhammaystay farsamada biyogelinta la guddoonsiiyey qalab ay ku shaqaystaan iyo sidoo kale shahaadooyin lagu maamuusay. Xalfadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adda Soydavo iyo SOS, maamulka dowladda hoose, xildhibaano, waalidiin, isudawayaal iyo marti sharaf kalaad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey madashani Maxamed Axmed Yuusuf oo ah madaxa farsamada gacanta ee hay-adda Soydavo iyo Cabdi Sahal oo ka socday hay-adda SOS iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Soydavo, Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay ka Soydaaf ahaan iyo hay-adda SOS marshuucan ardayda lagu barayey 20-ka arday xirfadda biyaha ay muddo baranayeen, ardaydaasoo ka kala socotay laba xaafadood, xaafadda Durdur iyo xaafadda Caaqilyare. Muddo 4 bilooda bay dhiganayeen. Waxaa maalgelinaysay hay-adda SOS, Soydaafana way fulinaysay. Ardayda waxaan runtii ugu hambalyeynayaa muddada 4ta bilooda ay sida fiican ay wax u dhiganayeen, akhlaaqda leh. Intii aan centerka ay dhiganayeen runtii dadaal bay muujiyeen, iyagoo xaafado fogfog ka yiminayay oo danaynayey. Iminka adduunku wuxuu ku tartamayaa xirfad. Marka xirfadda aa barateen waxaan idinkula dardaarmayaa inaayan halkaa kaga hadhin.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu bogaadino 20 arday oo baranayay xirfadda biyaha ama biyogelinta loo yaqaano, oo soo waday muddo 4 bilood ah, kasoo bilaabmaysa Oktoobar ilaa iyo bishii February 12-keedii. Dhallinyaradani waxay runtii loogu talagalay in la baro xirfadaha asaasiga ah, maadaama iminka ay dhallinyaradu u badatay xagga jaamacadaha oo ay nagu yaraadeen farsamadii gacantu, way nagu sii yaraanaysaa. Marka mashruucan ay dhallinyaradani waxay ka kala socdaan, sidii Maxamed sheegaya, laba xaafadood oo ah xaafadda Durdur iyo Caaqilyare, waxaana ay ka mid yihiin ka faa'iidaystayaasha mashruuc la yidhaahdo Family Strengthening Program oo loogu talagalay in lagu kobciyo qoysaska. Waxaa loogu talagalay in dhallinyarada markaa kuwaada aan iskuullada tegin in la baro xirfado fudud oo ay isagoo ku geli karaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay helaan si degdega inay shaqo u helaan.
Haddii aan anigu la dardaarmo ardaydayda, waxaan idiin sheegayaa shaqadu adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Qodobka koowaadee shaqadu ka xidhantaana waa qowlka. Qowlka markaad fuliso, shaqadana waad fulinaysaa. Shaqadaadu hadday xumaatana, future-kaagu wuu xumaada, hadday wanaagsanaatana, shaqadaadu u wanaagsanaata. Qodobka labaad, muhiimadda shaqadu waxa weeye ammaano. Ammaanadaasoo ah laba shay: inaad maalka qofka aad u shaqaynaysa ilaaliso iyo inaad mulkigiisa gurigiisa ilaaliso.
Run ahaantii hay'adda Soydaaf ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb galno, aanna joogno gunaanadkii u dambeeyey safarkeenii aynu arday 20 qof aynu ku baraynay xirfadda biyogelinta. Runtii waxaa hay'adda Soydaafo ay waday ilaa 20-kii sane u dambeeyey inay tababarto dhalinyaro kala duwan iyadoo baraysa xirfadaha kala duwan ee gacanta. Insha Allah waanu sii wadi doonaa inaanu xirfadda iyo farsamada gacanta aan bulshada aada u gaadhsiino. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay ka midho badnaanayaan ardayda kale sida formalka wax u barta insha Allah. Waxaa kaloo aanu aada ugu faraxsannahay inay ardaydu markay wax bartaan ay isla markiiba helaan qalab ay ku shaqo galaan, taasoo u fudaydisa inay si fudud ay ula qabsadaan suuqa shaqada. Soydaaf ahaan insha Allah waxaan rajaynaynaa aan mar walba u taagannahay habnololeedka bulshada qaabkii kor lagu qaadi lahaa. Xirfadaha gacantuna waa qayb ka mid ah siyaabaha loo gaadhsiiyo in bulshada habnololeedkooda iyo dhaqaalahooda kor loo soo qaado. Waxaan mar labaad aan u mahad celinaya macallimiintii iyo tiimkii gacanta ku hayay hawshan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay wax badan ka tari doonto suuqa shaqa la'aanta.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale isuduwaha shaqogelinta, iyagoona bogaadiyey labadani hay-adoo, sidoo kalena u hambeliyay ardayda qalin jabisay.
Ardayda maanta qalin jabisay ee xirfaddaa baratay oo u hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa Ilaahay cilmigaa inuu ka dhigo cilmi ay anfaca oo wax khayr qaba ay ku helaan. Sidoo kale wala dardaarmaynaayoo xirfaddaa inay ilaashtaan, ku shaqaystaan, dadaalaan, halkaa kasii kordhiyaan. Suuqu caqabado badan buu leeyahay, inay caqabadaha u dulqaataan, siduu macallinku sheegayna inay Ilaahay ku xidhnaadaan.
Waxaan horta ugu horreyn hambalyeynayaa oo bogaadinayaa labada organisation ee iska kaashaday ee inay ardayda farsamada gacanta ka dhisaan, gaar ahaanna ay baraan xirfadda biyogelinta. Waxa aan ardayda aan u sheegayaa, xirfaddu waxay ay tahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee qofku barto. Waxaana la yidhaahdaa waxaa loogu talagalay in horumarin lagu sameeyo. Horumarintaasi waxay ka bilaabanaysaa qofka naftiisa, waxaa ku xigay bulshadiisii uu ka horumarinayaa. Waxa xirfaddu waxa ay keentaa inuu qofku dhismo oo kalsooni uu qaato markuu shaqo tago. Waxay keentaa kobcinta dhaqaalaha ayay kobtaa, qof kastaa wax soo saar ayuu la imanayaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno madashan dhallinyaradan baratay aqoonta wanaagsan ee bulshadu u baahan tahay ee biyogelinta, qalinjabintoodii ama shahaado bixintoodii inaynu goobjoog ka ahaano. Marka hore waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa dhallinyarada. Waxaan kaloo iyagana hambalyeynayaa bahda waxbarashada, khaasatan hay'adda Soyofo iyo SOS oo iyaguna kaalin weyn ku lahaa. Aad iyo aad baan labadaba u bogaadinayaa. Waalidiintii ardaydanna waan bogaadinayaa, ardaydana si gaara baan iyagana u hambalyeynayaa. Macallimiintii wax soo barayna aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Shaqadana iminka idinku maanta aa barateen, dee waxa laga yaabaa inay 10 sano dambe ardaydii la mid ahay mid ay sii wadaan aa kaga wacnaataan oo idinku aa isku dubartaan oo shaqadiinii aa nolol maalmeedkiini ama noloshiinii aa ku kabtaan oo ku reeraysataan oo rag waaweyn oo professional dee biyogelinta ka shaqeeyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.